Shirkadda Daallo Airline ayaa soo gebagabaysay daabulida xujayda Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ay shirkadda waday. In ka badan 11,000 oo xujay Soomaaliyeed ah ayaa shirkadda Daalo ku guuleysatay inay si nabad ah u geyso xajka si ay u gutaan waajibkooda. Maareeyaha shirkadda Daalo ee xafiiska Muqdisho, Cabdinaasir Nuur, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo gabagabaynta daabulida xujayda Soomaaliyeed.
Hadda waxaa dhammaaday caaway phase-kii koowaad. Waxaan qaadnay 11,400. Adugu dad badan oo fiisiyaal wataa waa iska dhex jireen. Intoo kalena haddii Alla idmo 16-ka bisha inay noo soo bilowno oo bisha Dilxaja, haddii Allah wadala idmo. Waxaana diyaar u nahay inaan galno kaalin kasta oo nalooga baahan yahay. Wixii aan qabannayna nalaku qiimeeyo, wixii aan qaladnayna nalagu qabsado, diyaar baan u nahay.
Xasan Xaashi Maxamed, guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa shaaciyey tirada guud ee shirkadda diyaaradaha Daalo ay ku guuleysatay inay sanadkani qaado.
Haddana inaan arko galabtay oo aan goobjoogahay ayagoo soo gebangabeeyey 11,400 oo xujeey ah oo loo adeegay rixladii ugu dambaysay, inaan goobjoog ahaado aadaan ugu faraxsanahay, waana ugu hambalyeynayaa. Waxaanan is leeyahay waxay mutaysan doontaa Daalo in lagu aamino shaqadan shaqo ka sii weyn haddii Ilaahay idmo ayay mutaysanaysaa, oo shaqada qaranka ama aan idhaahdo shaqadii Somali Airline ay qaban jirtay in lagu aamino inay qabato aad baan u soo dhoweynayaa, waana rajaynayaa. Madaxda qarankana waa waxaan leeyahay ku aamina, annagu waa ku aaminsannahay, adinkuna ku aamina inay shaqadaa qaban karto. Aad baan ugu kalsoonna insha Allahu. Waana hambalyeynayaa reer Daalo, bahda saxaafaddana waa mahadsantihiin.
Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, Brofesor Ibi, oo ka mid ahaa rikaabkii ugu dambeeyey ee shirkadda Daalo kusoo xirtay daabulidda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani, ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Daalo sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegeen.
Maanta guulaha la gaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa lagu gaaray midnimada, isugeynta xoogga mataqaana dhaqaalaha dalka iyo in corporate-kii la tixgeliyo, la howlgeliyo, laga shaqaysiiyo, la meel mariyo dhaqaalihii qaranka uu lahaa, lagu celiyo asaga dadkiisi iyo dadkiisina iyo dowladiisina loo mataqaanaa lagu meel mariyo. Canshuuraha qaranka ee runtii dib ugu noqonaya dalka, shacbiga waxay bixiyaan dib ugu noqonaya dalka, waa aragti xasuus gaara mudan una baahan in laga mahad celiyo. Daalo waxaan leeyahay sanadkan waxaad muujiseen karti, hufnaan, dadnimo iyo dadaal. Waxaad ka garan doontaan insha Allahu tacala biidni illahi alkariim ducada xujayda hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ummaddana u soo ducayso, shirkaddana u ducayso, corporate-ka iyo mataqaanaa midnimada ay Daalo samaysay ee runtii isu tagga ah wax weyn buu dhalay, dalku uu dhalayna waxaa laga garan karaa faa'iidada maanta aan ka helnay. Ilahi subxana wa tacala aan ka baryanaa in dhammaystir wanaagsan uu noqdo. Caawana waa habeenkii runtii ugu dambeysay ee xujayda ay baxayaan, ood arkaysaan madaxdii qaranka oo dhanna waa socotaa. Annaga mataqaanaa xamladihii madaxdu ahaana waa soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo in barnaamijkan mar walba la tixgeliyo, tixgelintana la siiyo qaranka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ilahay ummadda nabad ha u keeno, Ilahay ummadda nabad ha u keeno, Ilahay nabad ummadda ha u keeno, dowladnimadana ha toosto insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Muqdisho waxaan qiyaasayaa ilaa 9,000 qiyaasa in laga qaaday. Anugu waxaan qayb ka ahaa oon ka mid ahayn shirkadda Sahal oo soo daabulaynaysay rakaabka. Waxaan bilownay, aan isleeyahay qiyaastii bishaan hadda caawa 20-ka saddexdeedii. Waxaan habeen walba 3da subaxnimo ama 9 saac xujayda laga soo qaadayay Sahal ilaa garoonka laga keeno. Waxaan u hambalyaynaa runtii oo aad iyo aad ugu hambalyaynaya oo aniga ila ahayd marka hore fajac iyo yaab, laakiin hadda ay rumowday in shirkadda Daale ay ku guulaysatay in dadkaas ay wada qaaddo. Caawana anugu aan ka mid ahay xujayda soo xajinaysa haddii Ilaahay noo kaso, xujaydii ugu dambayso Soomaaliya maanta caawa ka baxayso. Ilaahay baa mahadda leh.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha shirkadda Daalo ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen daabulidda xujayda Soomaaliyeed.
Waa flight-kii ugu dambeeyey flight-yadii isdaba joogga ahaa ee Daallo Airlines ay ugu daabuleysay xujayda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahayna makaniyey muddo aad u gaaban oo ah 17 cisho inaan ku qaadno 11,500 oo xaaji iyo 150 bictada ka socota, intaasoo tiradaasoo isku ah 11,650. Caawa waxaan qaadaynaa oon u dabaaldegaynaa flight-kii ugu dambeeyey oo duulimadees xajka ah.
Ilaahay awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey oo awooddaas noo siiyey. Uma waxaan u mahad celinaynaa howlwadeennadii gacanta weyn ka geystay, sida maareeya wasiiradda duulista, maarata gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha aeroboorka, maareeyaha civil aviationka, howlaha kala duwan, yacni amniga guud ahaan qayb kasta uu yahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, maadaama aan ahay madaxii operationka, shaqaalihii intaas u soo dhabar adeegay howshaas oo habeen iyo maalin si aan kala go' lahayn ugu adeegayay shacabkaas.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.